Saddex jeer baan umulay intaan maxadka waday. Markii koowaad anigoo bil, anigoo sanad malaa dhiganaya ayaan xidhay, waan ka umulay. Haddana ilmihii hore sanad iyo wax jiraan ka imi, halkii baan haddana hayaanka waxbarasho kasii bilaabay. Haddana ilmo kalaan umulay, maasha Allah. Haddana ilmo kalaan umulay. Imika anigoo imtixaankan teeramkan u dameeyey, waxaan imtixaanka galay anigoo 13 habeen umulaan.
Waa hagaag daawadayaal, dufcaddii 14aad ayaa maanta halkan ka qalin jabinaysa. Waa 900 iyo dheeraad arday. Hooyadan hadday la taagan ayaa ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabinaysa macaahidda weyn ee Ibnu Baas. Iyadan weydiin doonaa shucuurta ay u samaynayso inay maanta ka qalin jabinayso macaahidda. Ugu horreyn, soo dhow hooyo.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Allah baa subxaana watacaala mahadda koowaad iskale, mahadda labaadna waxaa leh macalimiinta iyo maamulka Maxad Ibnu Baas. Maasha Allah, muddo dheer aan soo waday hayaanka waxbarashada, waqti aada u badanna weliba anigu aan beyska kasoo bilaabay. Alxamdulilah, ilaah baa maanta mahadle isoo gaarsiiyey.
Macadka Ibnu Baas ma adiga ayaa iska yimid mise waa lagu keenay oo gacanta lagu soo qabtay, waa lagu soo qoray?
May, anigoo maalin maalmaha ka mid a meherad baan haysan jiray, ganacsadaan ahaa, ayuun baan go'aansaday dadkaa quruxda badan le inaan ku biiro. Dabeetana maalintii baan meheraddii xidhay, halkaasna hayaanka waxbarashada ka bilaabay 2000 iyo waxaan ahayd 15-kii.
Markaa meheradda intaad xidhan baad maxadka bilowday?
Maxadka maan bilaabin, madaaristan ku horreeyey. Marka madaarista ku horreeyey waxoogaa dhiganayay ayaa markii dambe culumtan shareecadu ii baxday. Markay ii baxdana halkaasaan ka bilaabay hayaanka waxbarashada 2019-kii.
Markaa meheradda inaad joojiso waad ka waxdhay meheradda gebigeediiba?
Haa.
Maxaad u xidhay meheradda?
Waxaan u xidhay, waxaan arkay cilmiga iyo qiimihiisa iyo ganacsiga iyo dhibtiisa. Waayo habeenay maalin waxaad ka fikiraysaa meheraddii halkeed ku buuxisaa, halkeed maanta ka dabooshaa, maanta siduu u soconaya ganacsigu. Laakiin ka waxaad ka fikiraysaa buug iyo qalin iyo waxbarasho. Ha.
Marka dee meheradday dhaqaala kaa soo gelayay oo hawlaad ku waday, markaa maxaad iyada u sii wadi weyday, halkanaad wadi weyday?
Iskuma wadi kartid oo qalbigu laba ma noqon karo. Muhiimadduna waxa weeyaan markaa aad ubad haysato, aad guri haysato, aad carruur iyo hawl kalena ku sugayso, dee saddex waxbarasho iskuma wadi karaysid. Markaa saasaan go'aansaday in cilmiga ugu biiro.
Waayo, intii aad intan ka yarayd ee ambaanad reer yeelan, ambaanad carruur yeelan, maxaad cilmiga sharciga u bari weyd?
Iimay baxsanayn. Anigu waxaan miyi baan ku barbaaray, alxamdulilah. Markii anoo weynan magaalada soo galayna, halkeen maradayda iyo kala soo baxaa un baan qutul daruurigayga odhan jiray. Dabeetana halkaasay iga gashay. Markaan shaqadii waday waday muddo dheer ayuun baan arkay quruxda iyo cilmiga. Dabeetana sidii baan halkaa ku bilaabay, maasha Allah.
Gabagabadii, ma jirtaa cid aad u mahadnaqi lahayd oo aad halkan fariin u marin lahayd?
Haa, marka koowaad hooyaday macaan ayaan mahadnaqayaa oo igula dhiirin gelin jirtay habeen iyo maalin, garab taagnayd iyo odhan jirtay: "Hooyo, cilmigu wuu fiican yahay, inaad waddaa waa muhiim, ha ka niyad jabin, ha ka daalin." Marka caqabadaha guriga iyo carruurtii hor yimaadaan aan idhaahdo: "Hooyo, ma dhigan karo, wax ma wadi karo," "Waad wadi kartaa," bay odhan jirtay. Marka hooyaday baan Allah subxaana watacaala ka sokow mahadnaqaya.
Way, ma jirtaa maalmaha qaar ay kugu dhalatay in aad iska joojiso ood culays dareentay?
Aad iyo aad. Anigu saddex jeer baan umulay intaan maxadka waday. Markii koowaad anigoo bil, anigoo sanad malaa dhiganaya ayaan xidhay, waan ka umulay. Haddana ilmihii hore sanad iyo wax jiraan ka imi, halkii baan haddana hayaanka waxbarasho kasii bilaabay. Haddana ilmo kalaan umulay, maasha Allah. Haddana ilmo kalaan umulay. Imika anigoo imtixaankan teeramkan u dameeyey, waxaan imtixaanka galay anigoo 13 habeen umulaan.
Adigoo 13 habeen oo keliya toban mulaad gashay?
Ayaan imtixaankii teeramka nisfiga galay.
Waay, hooyooyin badan baa ku daawan doona, iyaguna halkan kaa fiirsan doona. Fariinaad halkan u marinaysaa ma jirtaa?
Haa, fikirka iyo ma garanaysaaye guriga waxaad la dhex joogtaan cilmi la'aanta joojiya baan odhan lahaa. Cilmiga bartaa, cilmigu waa nasasho iyo nicam iyo ma garanaysaa Ilaahay subxaana watacaala koonkan wuxuu soo dejiyo sharciya. Marka inaad barataan aad bay muhiim idinku tahay, waayo ubadkiina iyo nafihiina ku anfacaysaan. Marka waxaan leeyahay guryaha ka soo baxa, waad baran kartaa, hore soco hooyo.
Dee carruurta saddex baa kugu dhashay macadka Ibnu Baas. Saddexdaa magacood ku kala bixisay talo waa maxay?
Miduu iga siqeeray, labaa jooga, Rayaan iyo Sakariye. Haa.
Rayaan iyo Sakariyaga laftirkooga halkan aad fariin u marinaysaa ma jirtaa markay waaweynaadana daawadaan?
Waan u marinaya, waxaan leeyahay: hooyo, cilmiga ku dhex dheeranteen, waxaana rajeynayaa cilmiga idinkuna ka midho dhalisaan.
Mustaqbal fiican baan kuu rajaynaynaa. Kolley waad sii wadi doontaa ilaa heer jaamacadeed?
Aad baan u jeclahay.
Waad sii wadanaysaa?
Haa.
Oo jaamacadda sharciga waad gelaysaa?
Haa, waan isdiiwaan geliyey, insha Allah.
Waad isdiiwaan gelisay?
Haa.
Maasha Allah. Dee adigoo jaamacadda qalinjabiyeyna insha Allah waanu ku wareysan doonaa.
Biidni illaahi mawla. Aad baan u mahadnaqaya MMTV iyo tiimka Maxamed Elig oon aad u jecelahay, weriye aad u qiimo badana. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaya idinkan.
Dee waadna daawata.
Maasha Allah, anigu ilaa iyo dee ma odhan karaba waqtiga, waqti badan baan Maxamed Elig daawanayay. Haa.
Annagana na daawaayo.
Adiga hooyo waan ku daawadaa, waad mahadsan tahay. Mar kasta barnaamij kasta soo gudbisana waan la socdaa.
Aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baan kugu hambalyanaya, mustaqbal fiicanna oo ku rajeynaya.
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, hooyadani waa hooyo maanta ka qalin jebinaysa macaahidda weyn ee Ibnu Baaz. Saddex carruur ah ayaa ay ku
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.